Wuu la soo qaatay, ka mid buu ahaa ciddaa go-aankaa qaadatay inaynaan shirka London ka qaybgelin. Haddana habeen dhaweytuunbaa magaalo madaxda labaad ee Ingiriiska, Buckingham, isagoo madaxweynihii Soomaaliya iyo wasiirkiisii khaarijiga la fadhiya ayaynu aragno. Idinba waa ka wareysan arrintaasi. Arrin la yaab ku keentay dadka oo confusion qaranka gelisay ayay, muxuu ahaa, lamid ayay noqotay. Dadku siyaabo badan bay arrintaa u tarjumeen. Qaar baa ninba siduu doono iyo siduu isagu jecel yahay iyo siday la tahay ayuu u yidhi. Qaar baa gaadhsiiyey oo khaynal waddan yacnii ku tilmaamayay. Annagu se ma odhanayno. Waxaanu leenahay Faysal, maadaama uu dee guddidaa ahaa, maadaama aanu mandate haysan, isagoo xukuumadda ka mid maaha, dee inuu hadlo maalinkan maanta, muxuu ahaa, dee mandate ma haysta isagu. Mandate waxaa haysta oo dalkan hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mandate haysta inuu albaab walba garaaco, daaqad walba garaaco, meel walba istaago, meel alliyaala meeshuu isleeyahay ama uu arka in danta qarankani ku jirto inuu tago, isagaa mandate haysta. Weliba waxaa kalooynu ognahay inuu taa tale ka horreysiiyo, waxyaabaha noocaasa inuu tale ka horreysiiyo oo shuruucdii iyo nidaamkii iyo processkii mariyo, oo markii Turkiga la tegayey ama shirkaa la tegayey, dee golayaasha qaranka ayaa arrintan lala socotiiyey, oo shacbigaa lala socotiiyey, oo ummad waxgaradkiibaa lala socotiiyey, oo dhammaan ummadda reer Somaliland baa arrinkaa lala socotiiyey. Sidaa darteed iyaga ayaa mandatekaa siiyey oo yidhi "Go ahead." Wuxuu kelidii un goostay oo kelidii un, maxuu ahaa, ma jirto. Madaxweynihii baa dadka la tashanaya oo hadba wixii jira iyo hadba maalinkan maanta wuxuu weydiinaya dadka oo aan mandate-ka u haystay ee madaxda ka ahaa. Faysal oo guddoomiye urur mucaarid ah ama xisbi mucaarid ah inuu halkaa tago oo uu hor fadhiisto oo go-aankaa hore aan go-aan ka gaadhnayna ogaa, arrintaasi arrin aada iyo aada la yaab ku riday oo shacbigii iyo dadkiiba la yaab ku keentay runtii iyay, muxuu ahaaye, iyay tahay. Faysal waa ka warhaysaan oo waxyaaba gooro wakti badan ama in badan ayay afkiisa ka soo baxday shir qaran ha la isugu yimaado. Dee waxaan leeyahay Faysal tuu u digiyey dam lahaa ee uu doonayey, yacni markanuu shir qaran hala qabtada hayeyba, halkuu ku socday iyo halkuu u jeeday halkanay hayd. Waxaanu leenahay Faysal inuu khadkii ka baydhay, uu Somaliland darnimadii ka baydhay, oo go-aankii Somaliland qaadatay iyo ummaddan iyo dadkani qaateen inuu ka baydhay, dee waa caddaana, waa kaleer. Anu waxaan leeyahay baroortii orgiga ka weyn. Waxaan leeyahay oon aaminsanahay Faysal inuu socdo oo xagga u socdo. Markaa dadku inay ogaadaan oo dadku waxaan isagaa leh, dadku waxaan isagaa leh. Annagu adeegayaal baanu nahay, xukuumaddu waa adeegayaal, shacbigay u shaqeeyaan. Waxaan shacbigaa leh in shacbigu ka hadlo, uu shacbigu soo jeedo oo uu shacbigu ninka u xiiraya iyo ka hoolhoolaya kala ogaado waa lagama maarmaan weeye.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa dhagax dhigay waddo isku xidhi doonta deegaanada Toon iyo Xunduli ee koonfurta magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daahir Xasan.
Wadadan wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhagax dhigay ayaa ahayd wejigii labaad ee wadadaasi, islamarkaana waxa ay dhammayd 5 kilomitir. Markii uu si rasmiya u dhagax dhigay ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay madashii wasiirku dhagax dhigay waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, salaadiin, caaqilo, waxgarad, qaar ka mida taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Waxa uu ka warramay waayo badan oo u soo taagnaa, waana uu tilmaamay dowladnimada buuxda ee Somaliland ay leedahay iyo sida ay muhiimka u tahay in laysku duubnaa, qof kastaana ka qayb qaato dhisitaanka wadooyinka Somaliland.
Maanta dowladnimo Ilaahay haynoo adkeeya ayaynu haynaa, iyadoo waddadii la samaynayo oo uu dhagaxii dhigay wasiirkii madaxtooyada oo madaxweynihii ka wakiiliyo madaxweyne ku-xigeenkii, oynu nabadgelyo ku dhigaynaa. Waa Ilaahay mahadiya, Ilaahay hala mahadiyo. Gobonnimadana Allah haynoo adkeeyo, guuldarrada adduunka iyo guuldarrada aakhiraba Allah inaga nabadgeliyo. Waxaan idinku darayaa, waddadaas Somaliland bay dhisaysaa, xaafad ahaanna way idinsii dhisaysaa. Ninka wax kala hadhaa ee xaafaddanihi waa niman gaashaanqaad ahayn.
Maryaha guud ee horumarinta wadooyinka ee Somaliland, Brofesor Xasan Cali Cismaan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa bulshada Somaliland ku gubaabiyey ka qayb qaadashada wadadaasi, islamarkaana waxa uu tilmaamay inuu diyaari u yahay cid kastoo ka qayb qaadanaysa wadooyinka kala duwan ee Somaliland, islamarkaana uu soo dhoweynayo. Jief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir iyo Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo iyaguna ka mid ahaa caaqilada halkaasi ka hadlay ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay kaalinta ay kaga jiraan waxla qabashada guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana wadada halkaasi laga hirgeliyey. Waxaanay u soo jeediyey in ay mar kasta ka qayb qaataan sidii shacabka ay u garab istaagi lahaayeen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukusa, ayaa halkaasi uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo uu caddeeyey in ay kaalin muuqata ka qaateen waddadaasi.
Marka hore, magaca deegaanka iyo magaca dadkaba waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wasiirka madaxtooyada oo waddooyinkana mas-uulka ah, go'aanka ay ka dhabeeyeen ee ay ku garab galeen waddadan Sallaxley Hargeysa inay dhammaato. Waxay inoo hibeeyeen oo inoo amreen oo ay maanta inoola joogaan oo ay inoo fidiyeen inay waddadaasi wixii markii hore guddidii beesha iyo gacanta ku haysay waddadu ay ka codsatay, qadarkii ay ka codsatay dhammaantii way oggolaadeen. Waxay ku dareen intaasi idinkuma fillee inaan waddada idinla dhammayno ilaa Sallaxley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xuseen Xoog, oo ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay, ayaa daboolka ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ku aadanaa horumarinta wadooyinka Somaliland.
Iyadoo dowladda ballanteeda kaga dhabaysay oo maanta dhagaxa 5-tii kilomitir ugu horreeyey la dhigay, inaynu dardar cusub qaadanno haddaynu nahay beesha degaankan. Xamaasadiiyo waxaynu ku bilownay markii hore dadaal ayna waxba la hadhin ilaa dumarkeenna. Waxaa loo baahan yahay mar labaad inaynu haddana runtii halkii ka amba qaadno.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo gebagabadii dhagaxdhigaasi ka hadlay, ayaa shaaciyey in waddadani ay tahay 5 kilomitir.
Sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballanqaadkii halkan uu ka sameeyey wuu fuliyey, waanu nagu soo diray. Ballanqaadkii anagoo fulinaynana maanta intii horraysay waa naga dhagax dhignay, kana hadhimayna inta waddadu dhammaanaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dadka dhammaantii degaanka iyo dadka kaleba ha laga wada qayb qaato. Gacmaheennaynu wax ku qabsan karaynaa, qof waliba gacantiisu biyo kaga dhargaa. Aan isku kaashanna, insha Allahu tacaala, inaynu waddadaa dhammaystirro. Waxaan leenahay dhammaan dadka kale ee degaanada kale aan marba waddo isugu tagno oo ciddii wax wadda yacnii la buuxinno oo la qabanno oo hareeraha qabanno. Annaga degaankan oo keliya kama wadnay, waddooyin degaano badan baanu ka wadnaa. Ciddii kastee dadaashana waa dhiiri gelinaa, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray waddada horumarta xarunta qasriga madaxtooyada oo dhismo ballaadhan ay ka wada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayso xuska munaasabadda 18-ka May ee fooda inagu soo haysa. Waanuu halkaasi warbixin kaga dhageystay xogayaha dowladda hoose iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda hoose, kuwaasoo warbixin ka siiya halka ay howluhu u marayaan.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay magaalada Burco oo dhimasho keenay. Warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Cabdisitaar Sabri.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa degan kadib markii maanta barqadii ay ka dhaceen rabshado, kuwaasi oo sababay dhimasho hal qof, mid kalena uu ku dhaawacmay.
Rabshadahan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii iskaashatooyinka guddiga gaadiidka loo yaqaano iskarogooyinka ee daabula ciidda iyo dhagaxa ay cabasho ka hor muujiyeen xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad ayaa shir jaraa'id ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana ay ka hadleen dhacdadaasi sida ay u dhacday.
Marxuumka dhintay waxaa la yidhaahdaa Nuux Cabdi Ismaaciil, Allah u naxariisto. Marxuumkaasoo 30 jir ahaa. Ninka dhaawacana waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamac Sooyaal. Labadaba waxaan leeyahay kaana Allaha caafiyo, kaa kalena Allaha u naxariisto. Kolley wixii qalad ahaan ee gudahayga ka dhacayna, kolley anagu dowladahaan naga baadhis gobol ahaan ku sameynayna. Taa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasu waan wada hadalnay, guddi bay soo samaysteen. Ilaa iminkana xaaladda inaanu dejino oon wadahadal ku xalino wixii dhacay ayaanu ku heshiisnay.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddiga qabanqaabada heer qaran ee xuska 18-ka May ayaa ka hadlay qabanqaabadii ugu dambeysay ee xuska 18-ka May. Warkaasina waxaa inoo hayaa Maax Cabdilaahi Cabdi.
Guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ayaa ku dhawaaqay in qabanqaabada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey u qabsoontay si wanaagsan, waxaana kulankaasi u dhammaa xubnaha guddida qabanqaabada heer qaran. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha islamarkaana guddoomiyaha guddidaasi ayaa sheegay in ilaa haatan si weyn loogu diyaargaroobayo xuska maalinta qaran, waxaanuu hambliyo u soo jeediyey dadweynaha ku howlan ee xuska dabaaldega lagu weyninayo gooni istaaga Somaliland ku dhawaaqday 1991-kii bishii May. Waxaanu si adag uga hadlay inay xukuumadda ka go'an tahay dadaalka adkaynta nabadgelyada wakhtiga lagu guda jiro dabaaldegyada kala duwan ee dhammaanba ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii waxaynu halkan u fadhinaa waa soo gebagabaynta qabanqaabadii maalinta qaran ee 18-ka May, sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland. Guddidii qabanqaabada iyo shacabkii isqabanqaabiyey waxay marayaan meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen qabanqaabadii, alxamdulilah. Waxaan halkan uga mahad celinaya ugu horeyn shacabweynaha reer Somaliland ee iyagu is-abaabulay, isdiyaariyey, isqabanqaabiyey. Diyaargarowga iyo qabanqaabada ka socota iyo quruxda calanka Somaliland oo meel kasta lagu iibinayo astaantiisii oo shacabku ay iibsanayaan siday u muujiyaan sharafta qarankani leeyahay iyo astaantiisa. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha iyagu istiray dibad iyo gudaba. Waxaanu hoosta ka calaamadinaynaa shacabkana tiir weyn u ah, mar kastana aynu ku taamaynaa waa nabadgelyada oo ilaashanno oo aynu u fiirsanno inaan cadow soo gelin, waayo nabadgelyadii cadow bay yeelatay, cadow xunna way yeelatay runtii. Marka nabaddaa shacabka waa ku celcelinaynaa inay ilaashadaan. Qof walowba deriskaaga iyo dacalkaaga iyo saaxiibkaaga iyo qofka ku ag taagan u fiirso.
Bulshada Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda ayaa guud ahaanba si weyn ugu diyaargaroobay u dabaaldega 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ugala noqotay madax bannaanidii ay heshay sanadkii 1960-kii ay la midooday dalka dariskeeda ee Soomaaliya. Bulshada Somaliland oo lagu yaqaano u dabaaldega sanad walba in ay u dabaaldegaan xuska 18-ka Mey ayaa sanadkan ah si dheeraada looga dabaaldegayaa waddamo badan oo qaaradda Yurub ah, kuwaasi oo ay bulshada Somaliland tirooyin kala duwan ay ku joogaan. Dalka ay ugu badan yihiin qaaradda Yurub oo ah dalkan Britain ayaa si weyn looga diyaargaroobay xafladdii ugu weyneeda 18-ka Mey oo doorkan lagu qabanayo garoon weyn oo ku yaala xaafadda Barnet ee ka tirsan magaalo weynta London. Xafladdan ayaa waxay noqon doontaa tii labaad ee madaxweyne ku-xigeen Somaliland uu ka soo qayb galo, iyadoo ayse tahay tii ugu horraysay ee lagu qabto garoon weyn oo markaasi lagu soo bandhigo ciyaaro kubadda cagta ah oo ay kooxo kala duwan ka qayb qaadan doonaan. Waxaa sanadkan la filayaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka soo ambabaxay Hargeysa uu kala qayb galo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo xafladda 18-ka Mey oo lagu qaban doono garoonka Barnet. Waxaa kulan lagaga arrinsanayo Halka uu marayo u diyaargarowga 18-ka Mey oo ay maalmo aan badnayni ka hadheen lagu qabtay xarunta bulshada Somaliland ku leedahay galbeedka magaalada London, kaasi oo ay ka soo qayb galeen xubnihii qabanqaabinayay kulankaasi oo ay ka mid yihiin.